Dhismahan oo la yidhaahdo Burji Khalifa ayaa dherarkiisu waxuu dhan yahay 828 mitir, una dhiganta 2716 fiit, taasi oo ka dhigan inuu yahay dhismaha ugu dheer ee maanta dunida guudkeeda saaran. Dhismahan ayaa iskoorka ka jebiyey dhismihii dunida ugu dheeraan jiray ee Taipei, kaas oo ku yaala dalka Jabaan. Dhismaha daartan ugu dheer caalamka ayaa bilowday sanadku markuu ahaa 2004-tii, waxaana si rasmiya loo soo gebagabeeyey sannadii 2009-kii, balse waxaa markii ugu horreysay xarigga laga jaray 4-tii bishii Januari ee sannadii 2010-kii. Daartan ayaa ku fadhida dhul gaaraya 500,000 oo mitir, waxayna ka kooban tahay 304 hoteel, 900 oo dabaqyo, 2957 baakin ama meelaha gawaarida la dhigto, iyadoo sidoo kale ay ku yaalaan goobo ganacsi iyo xarumo lagu dabaasho. Dabaqa 158aad ee daartan waxaa ku yaala masaajid, kaasoo isna noqonaya masaajidka adduunka ugu sarreeya, iyadoo dabaqa 76aadna laga sameeyey meel lagu dabaasho, taasoo iyana noqonaysa meesha ugu sarreysa caalamka ee lagu dabaasho. Qarashka ku baxay dhismahan ayaa gaaraya 1.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana ka qayb qaadanayay dhistaanka daartan kumanaan shaqaalaha dhismooyinka ah muddadii 6da sano ahayd ee uu socday. Nashqada dhismahan waxaa lahaa ninka lagu magacaabo Adrian Smart, waxaana milkiyadda dhismahan iskale shirkadda Emaar Properties ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhismaha Burji Khalifa ee ku yaala magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah meelaha loogu booqashada badan yahay ee ku yaalla waddankaasi, waxaana sanad kasta dhismahan dalxiis ku yimaada kumanaan qof, kuwaas oo ka kala yimid dunida daafaheeda, islamarkaana doonaya in marun ay soo arkaan dhismaha dunida ugu dheer ee Burji Khalifa. Dalalka Carabta ayaa ku jira loolan dhanka dhismaha ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan shirkadda Emaar ee laga leeyahay dalka Sacuudiga ay ku dhawaaqday inay dhisi doonto daarta dunida ugu dheer.